نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd.
هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد.
Waxaan soo gaarnay kitaab alwadiica, ammaanooyinkii la isu dhiibanayey ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Dabcan dadku hanti bay ammaano isu dhiibtaan, hantidaasi mood iyo noolba way noqotaa. Qofka loo dhiibay marna waa laga helaa, sideedii baa loogu yimaadaa, marna waxbaa isdaba mara. Wax isdaba markaana siyaabo badan buu ku yimaadaa, qalad baa dhici kara. Marna qofka loo dhiibay ammaanadii intuuba isticmaalo baa isagoo ay ku tagtay loo yimaadaa. Qaar wayba diidaanoo waxba imaada dhiibinoo waa laysinkiraa. Arrimaha iyo axkaamta ammaanada ku saabsan la isu dhiibtay iyo waajibka qofka ammaanada haya saaran iyo xoolihii hadday wax soo gaaraan goormaa in guditaankooda dayn loogu yeelanayaa. Isaga laftiisu duruuf baa la soo darsi karta, xanuun baa la soo darsi kara, geedi iyo guurisi ama safar baa la soo darsi karta. Waxa u furan inuu sameeyo isagoo ammaanaad haya, hadday duruuf uusan ku hayn karin la soo darasto, maxaa u furan inuu sameeyo iyo jidku ammaanadaa ku xifdin lahaa, axkaamta la xidhiidha ayuu halkan kaga hadlaya musanifku raximah allahu tacaala. Marka kitaabulwadiica ammaanooyinkii la isu dhiibanayay ayuu ku saabsan yahay. Wadiica iyo ammaana isku macnaa looga jeedaa. Waxaa laakiin kutubta fuqahadeennu kitaabulamaana ma dhahaan, kitaabulwadiica bay yidhaahdaan. Waayo masalada ereyga ammaanadu qaybo horena waan soo marnay, wakaalada iyo kuwa lamid ahaa, tanna waan mari doonaayo. Ereyga ammaana axkaam ka dhalanaysuu tilmaamayaa. Si loo kala duwo haddaba ereygii, oo ereyga ammaana meelo badan buu gelayaa. Hantida aaminka lagaaga dhigee lagugu aaminayna siyaabo kala duwan bay gacantaada ku soo geli kartaa. Tani waa xoolihii dhiibaashahay ee laguu dhiibtay wey. Xoolahaad shaqaalaha ka tahay ammaanay kugu yihiin, xoolahaad wakiilka ka tahay ammaanay kugu yihiin, xoolahaad wasiga ka tahay inta lagu dardaarmay ka warqab carruurtaada iyo hoolahooda lagu yidhi, dad iyo adduunyaba ammaanay kugu yihiin. Marka waxyaabo badan baa ereyga ammaanada soo galay axkaam ka dhalataa. Ereyga wadiicadu waa nooc ammaanooyinkii ka mid ah, xoola inaad u haysa lagugu dhiibtay wey. Xoolaha ii hay weeyaan waxaa lagugu dhiibtay. Ammaanadu fuqahadeena shaaficiyadu axkaamteeda waxay isku qabteen ammaanada lagu dhiibanayo, xoolahan ii hay lagu leeyahay, adiguna aada haynayso. Haynta laguu dhiibay ma caqdi iyo heshiisba laba dhinac dhex maray, mise waa idan hay oo maamuloo meel ku ogow oo ka warqab ah? Masaladaas khilaaf baa ku jira. Qaybna waxay yidhaahdeen fuqahadeena shaaficiyadu caqdi weeye iyo heshiis. Qaybna waxay yidhaahdeen maya, idan iyo oggolaansho weeye sidii wakaaladii. Masaa'il dhowraa ka dhashay oo masaladaa ku salaysan. Inaad aqbasho iyo qabuulku ma shardiba ma laazimba mise ma aha, waxay ku xiran tahay sida asalka ma caqdiba mise ma aha. Haddii xoolihii aada gacanta ku haysay ee ammaanada ahaa adigu xilka ma iska qaadi kartaayoo sidii wasiyadii ma iscasili kartaa? Nacam, haddaan waa caqdi dhahno. Haddii ammaano la yidhahdana ammaanada haysay layskamaba casili karaba inaad qofkii lahaa ku sintood waajibkii gudato. Haddii shardi faasida la xiriiro oo ammaanadii marka lagu dhiibaye shardi khaldan lagu daro, dhiibitaankaasi faasid miyaa mise ma aha? Haddaynu niraana caqdi weeye waa faasid.
Haddii kalena shardigaasi waxba ma yeelo, caqdiba ma ahayn markii horeba. Masaa'il saas oo kaleeto oo furuuca baa ka dhalata. Mararka qaarkood dhinaca caqdi ahaanta in la rajaxo waa laga yaabaa, laakiin fuqahadeenna waxay u badan yihiin inaanay caqdi ahayn ay idan tahay, inaanay caqdi ahayn ee idan tahay, saasay u badan yihiin masalada wadiicada. Walidaalika arkaan uma yeelaan, nin muudic iyo muudac iyo siiqa iyo uma yeelaan, oo tafaasiishaas qaarkood in badan ma galaan. Abulmacaali Aljuweyni isagu markuu masaladan soo guurinayey fii nihaayati almatlab, ma caqdi baa mise waa amaana iyo idan weeye, khilaafku markuu soo guuriyey ayaa wuxuu leeyahay: walaysa lilikhtilaafi fii ana alidaaca caqdun faa'idatun fiqhiya. Isdhiibaashani ma caqdi baa mise ma aha, khilaafka fuqahadeenna dhexdooda ka jira wax faa'iide fiqi oo midho oo ka dhalanaya ma jire, waxba aada isugu dhibin kadaa qaala. Laakiin damiir iyo rag lamidihii waa ku qabsadeenoo waxay yidhaahdeen alimaam Almacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab laftiisa hadalkiisu wuu iska hor imanayaa. Kitaab alwadiica saa ku yidhi ka hor markuu kitaabu rahni soo marayey, masaa'il rahni la xiriira isagoo ka hadlaya buu wadiicadii iyo ammaanada soo geliyey. Dhowr mas'aluu sheegayoo hamaratu alkhilaafa isla fii nihaayati almatlab buu ku sheegay. Halka mas'aladan wadiicadu mujalladka 11aad uu yahay, masalada rahniga mujalladka lixaad buu kaga soo hadlay. Furuuc badanoo wuxuu keenay ilaa afar shan ah oo khilaafka fuqahada shaaficiyadu uu sabab u tahay caqdi miyaa mise idan mujarada weeye. Haddii saa la dhahana saasay noqon, taasi waa hamaratu lkhilaaf buu leeyahay oo bilaa faa'iide ma aha. Halkan dambe wadiicada haddaba faa'iida fiqiya ma laha uu leeyahay, min alawhaam baa lagu tiriyaa waxyaabaha sheekhu uu ku khaldamay, maadaama isaguba hamaratu lkhilaaf uu ku soo sheegay fii kitaabi arahni. Arrinta ay ku qabsadeenna waa sax, sida ay uga soo guuriyeen buu hamaratu lkhilaafu fii kitaabi arahni ugu sheegay. Dabcan Cabdilcadiim Idiib dabcadiisan hadda waa juska lixaad 247, 47 buu hamaradaa ku sheegaya. Saas darteed khilaafkan khilaaf hamarala inuu yahay bay arrintaa ku tusaysaa. Kadib wuxuu ka hadlay ammaanadii in laysu qabto oo la isu hayaay. Dabcan kitaabka iyo sunnaduba wayna amreen, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Alimaam Araafici fi lmuxarar oo asalkii minhaajka ah, kitaab alwadiica markii uu qoray wuxuu ku furfurtay qaala tacaala in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha buu ku bilaabay. Waxaa kaloo ka mida Ilaahay suuratu lbaqara ammaanaadka markuu ka hadlahayey, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatah walyataqi illaaha rabbah. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam hal xadiid ka badan buu yihi addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Ammaanada gudashadeedana ahluliimaankana waa lagu ammaanay, nifaaqana waa lagu caayay. Ahlulkitaabkiina waa ki ilahi laha laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun. Waxaa le aayadda kale, wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaari yu'addihi ilayk. Xoolo badan qaar haddaad u dhiibta Aamina ku jira iyagoo gaala ah. Wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Qaarkoodna hal shilin haddaad u dhiibto ugu iman maysid. Marka dadka ammaanadu waxaa maan mudan weeye. Nabiguna saa uu asaas calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aayaddan in Allaha yamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waxay ku soo degtay nabiga alay slam markii uu Maka la furtay. Furaha Kacbada taariikh ahaan qoys reer Bani Shayba iska lahaan jiray. Xilligaa waxaa hayay Cuthmaan ibni Talxata bni Shayba nin la yidhaahdo. Furihii baa laga qaaday. Kadib baa Ilaahay aayaddan soo dejiyey arrintaa darteed si loogu celiyo furihii ammaan uu ahaa, isagaa laga soo qaaday Kacbadii, waa la furay.
Kadib baa Ilaahay soo dejiyey in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Alwaaxidi tafsiirkiisa Alwasiit wuxuu ku soo guurinayaa ijmaacu lmufasiriin inay isku wada raacsan yihiin in Allaha ya'murukum inay ku soo degtay qisadii Cuthmaan ibnu Talxa iyo furihii Kacbada in loo celiyey inay ahayd. Aayaddaasi asalka ammaanaadka in la ilaaliyo wey, nusuustaasoo dhanna ammaanaadka adilada tilmaamaysay ka mid tahay, laakiin dee qof kastaba ammaano iskama qaadi karo. Saa darteed baa qofka ammaano inuu u haya dadka oo alaab loo dhiibtay uu qaado qofka geli karaay baa wuxuu yidhi musanifku tilmaamo: man cajaza, qofkii kari waaya ee aan awood u lahayn can xifdihaa, ilaalinteeda, ama xoog iyo kawarqab bay u baahan tahay oo tabartii ma hayo, amaba amaanatu nafsi iyo wixii inaadan adigu ku saqajaamayn bay u baahan tahayoo wuxuu isku yaqaanaa marar horuu isa soo tijaabiyo ammaanada loo dhiibay inay ku lumayso isku yaqaanaa, xaruma calayhi, waxaa xaraam ka noqonaya qabuuluhaa inuu aqbalo. Waayo haddii uu aqbalo hantiyo xoolo dad ay lahaayeen aya inay lumaan buu aqbalkiisaa sabab u noqonayaa. Dee waxaad ogtahay inaadan iska ilaalin karinna inaad faraha la gasha ma bannaana, min baabi sadi daraa'ic waaye. Waman qadara, qofkii awooda, walam yahiq, aan ku kalsoonayn, biamaanati, ammaanadiisana aan si fiican isugu kalsoonaynna, kuriha, karaahiyay u tahay, isagoo ka baqaya inuu hadhow khiyaano ku dhaco oo calaamadihii munaafiqiinta waida tumina khaana, haddii la aamino uu khayaanaa uu noqda ka baqaya. Halkan waa tasriixiye musanifku raximah llahu tacaala oo wuxuu yidhi waman qadara walam yahiq biamaanatihi kuriha, inuu xukumkeedu karaahiye yahay buu sheegay. Laakiin fi sharxi alkabiir ee Raafici iyo mukhtasarkiisa Rawdatu Aalibiin ereyga isticmaaleen wuxuu ahaa yanbagii an laa yaqbalaha, waxaa fiican inuusan aqbalin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa khilaafu lwlaa aqbalkeedu ee xaddulkaraahiya ma gaarsiisana. Dabcan ileen karaahiye iyo khilaafu lwlaa farqi yar baa u dhaxeeyo. Wixii fii khusuusihi si gaar ahaaneed nahyi uu ku soo arooray aan taxriim ahayn baa karaahiye la yidhaahdaa. Wixii la is amray ee sharcigu dalbay een waajib ahayn khilaafkiisana khilaafulawlaa la yidhahdaa. Maalan rawaatibta sunanka ah in la sameeyo sharcigu jeclaysiiyey, ka tegitaankeedu karaahiye ma ahane khilaaful awla waay, sidii fiicnayd baad ka tagtay. Sharcigu taagni in lagu cabo markuu reebay inuusan taxriim ahaynna aan ogaanayna, taagni ku cabitaanku waa karaahiye. Laakiin haddana waxaa jira isticmaal aad u fara badan oo khilaaful awla iyo makruuhun labaduba waa laga fiican yahay. Waxa laga fiican yahay inay karaahiye magaca guud la isku yidhahdana waa isticmaalka aad buu fuqahadii culamada ugu badan yahay. Fain wathiqa, hadduu ku kalsoon yahay, isku kalsoon yahay inuu ammaanadaa xifdin karayo, awoodana, ustuxibba, waa loo sunneeyey, way wanaagsan tahay. Nabigan alay waxaa ka sugan kama fii saxiixi Muslim: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonku waa u kaalmaynayaa inta isagana dadka walaaliha u kaalmaynayo. Qofkii xoolihii iyo hantidiisii inaad u haysood u xafidana waa nooc kaalmo ka mid ah, waxayna ka mid tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay biriga iyo samaha la ysu kaashaday ka mid tahay. Saas darteed bay wanaagsan tahay. Intaasuu musanifku kaga gaabsaday axkaamta sida ammaanada qabashadeedu saddex buu ka dhigay: mar xaraam bay noqotaa, marna karaahiyay noqotaa, marna sunnay noqotaa. Laakiin wuxuu ka tegey inay mar waajib noqoto. Hadday qofkii xoolihii ka lumayaan, adiguna aada ilaalin karto, cid kale oo loo dhiibana aynan jirin, shuraaxda iyo tani rawdaha iyo waxay leeyihiin wajaba, waajib baa noqon xoolaha ilaalintooda. Min hada albaabi suwar wujuubna way yeelataa marka, imaa inay muxaram iyo makruuh noqoto wa imaa mustaxab iyo waajib inay noqoto. Axkaamulkhamsiya afartaaba way ka qaadan kartaa. Wa shartuhumaa, labada wax isu dhiibanaysa shardigooda, kan ammaanada dhiibanaya iyo kan loo dhiibanayaay, Shartu muwakilin wa wakiilin, qof wax wakaalanaya iyo mid la wakiilanayaay shuruuddii laga rabeen ku soo marnay baabkeedii ee baabulwakaala ku soo marnay weeye, xagga u doono dib ugu noqo. Wayushtaratu waxaa shardi ah siiqatu lmuudici, ninka wadaacada dhiganaya, ammaanada iyo hantida dhiibaasha dhiibanaya, eray iyo af inuu ka sheegto inuu kuu dhiibanayaa la rabaa. Qof xoola haddaad soo qaado ood qofkii u dhiibto, ma isagaad siisay, ma ammaano ii haybaa, ma daynuu kugu lahaay ood siinaysaa, maxaa lagu kala garanayaa? Ilaa adigu sidaad rabtee qalbigaaga ku jirta rabbi unbaa daalacan kara. Dadku erey ay maqlaan iyo qoraal ay akhriyaan bay u baahan yihiin oo waxaad xoolahan qofkan ugu dhiibtay lagu garto, lagu ogaado. Saa darteed qofka wax dhiibanaya, in wax loo haya doonaya, ammaanada dhiganaya qof kale agtiisa, siiqatulmuudici, qofka wadaacada dhiganaya eraygiisiiyo weedhiisa inuu ku hadlo, inuu ammaano qof u dhiibanaya sheego baa shardi oo laazima, si loo kala saaro xoolahan aad qofkan u dhiibtay maxay tahay sababta ujeeddadaad ugu dhiibtay. Ilaan haddaad intaad shib dhahdo xoolo isaga kay dhiibto, waa u qaadan karaa hadiyad iyo sadaqaad siisanay tahay, waa u qaadan karaa. Waxaa dhici karta inay jirtay munaasabad aan mashruuc lacag u ururinaynay, innagoo mashruuc iyo masaajid iyo agoon iyo wax abaariyo wax u ururinayna, qof intuu soo baxo ku yimaada saaxiibka ah, hadduu xoolo duuduuban kuu dhiibo maxaad u qaadan? Shib isagoo ah de sadaqadii baan ku daray, hadhow hadduu yimaado ammaanadaan kuu dhiibtaa way ku yidhaahdana, soo wareer ma aha. Saas darteed in la kala saaro xoolahan aad ii dhiibtay maxay ujeeddadu tahay, maxaan ku sameeyaa, eray inuu raaciyaa shardi ah lagu ogaado ujeeddadu uu qofkan ugu dhiibay, maadaama quluubtaan la taalacan karin. Maxaa ka mid ah erayada? Kastawdactuka, wadaacad iyo ammaanaan kuugu dhiibtay haadaa shaygan, aw istaxfadtuka, inaad ii ilaalisood ii xifdidaan kaa dalbaday, aw anabtuka, ama wakiil baan kaaga dhigtay fii xifdihi ilaalintiisa, iyo erayo lamida, eray laga fahmi karayo xoolahan anaa leh inaad ii hayso, ii xifdido, ii ilaalisaan rabaa, waa ammaano inuu yahay lagu garanayo. Walasaxu sida raajixa annahu laa yushtaratu, la shardin maayo alqabuulu in la aqbalo lafdan, eray ahaan loo aqbalo. Inaad eray ahaan haye inaad dhahdo waan aqbalay in la yidhaahdaay shardi maaha sida raajixa ah wujuuhda asxaabta. Wayakfii waxaa ku filan alqabdu in la guddoomo, maxaa yeelay caqdi ma aha. Hadday caqdi iyo heshiis tahay qabuul baa shardi noqon lahaa, laakiin maadaama idan keliya ay tahay, idan mujarada, ayna caqdi iyo heshiis dhacaya laba dhinac dhex maraya ahayn, inaad ka qaadood ka guddoonto baa ku filan in ammaane ay kugu noqoto, intaasaa ku filan. Musanifkan wuxuu tilmaamay wal asaxu markuu yidhi in khilaaf ku jiro, wa huwa kadalika, saasaa mashhuura. Aljuwayni fii nihaayati almatlab isagu wuxuu leeyahay itifaaqan qabuul lama shardinayo itifaaqan, halka fii baabi rahni uu ku sheegay inay laba qowl jiraan, qabuul ma shardiba iyo shardi maaha miya. Laakiin filwadiica markuu joogo wuxuu leeyahay khilaaf kamaba jiraba inaan qabuul loo baahnayn. Marka awhaamta musanifka Abilmacaali Aljuwayni bay ka mid tahay. Walow awdacahu, hadduu ammaano u dhiibto, sabiyun ilmo caruuraa kuu dhiibtay, aw majnuunun qof waalanbaa maalan xoolo kuugu dhiibay, lam yaqbalhu, ma aqbali karo, kama qaadi kartid. Haddii uu yimaado qof waa ilmo carruuroo yar baa xoola kuu keenay, adeerow ii hay buu ku yidhi, ama qof waalan baa kuu keenay, adeerow ii hay buu ku yidhi, ammaano ma noqonoo ma aqbali kartaa? Maya. Maxaa sababa? Ilmaha yar iyo qofka waalan xaqulmuwakil ma noqon karaanoo maalkoodii inay ku tasarufaan ay bixiyaan oy dhiibtaan lama ogola, awooddaas ma laha sharciga. Saa darteed idankoodu maqbuul maaha ay kugu dhiibeen. Fa in qabila, hadduu ka aqbaloo ka qaado oy sidaa xoolihii wax ku soo gaadhaan, damina, wuu gudayaa, isagaa lagu leeyahay inuu bixiyo. Allaahumma ilaa suuro maahane aadan idankooda uga qaadin Laakiin aad ka baqdo xoolahan inay fasaadaan, ilmaha yar ee xoolaha wada, in ninkan way waalan ee xoolaha wada aada uga qaadda xisbatan ajir dalab inaad ilaalisood xoolahan xifdi haddaad uga qaaddo, yadaadu yaddu amaanatin waayo. Haddaa ilmo yaroo xoole la ordaya, adeerow ii qaba ku yidhi, aadan ii qabada qiimayne, ilmaha yar iyo lacagtan iyo hantidan intan leeg way kal uu lumine, ka qaad. Haddii uusan hoo ku dhihin ba adaa dhihi lahaa waryaa keen, si aad u raadisa dadkoodii oo tidhahda war ilmahan xoolahan intan leeg wada, ilmuhu soo xaday baa dhici karta, inaan la ogeyn baa dhici karta gooruu soo qaaday, waxyaa badan baa dhici kara. Ninkan waalani waaba waalan yahaye, waxaan loogu talagelin inuu lumiyaa dhici karta. Ilmihii tuug baa ka qaadan kara, qofuusan aqoon baa keen waan ku hayn adeer intuu yidhahda la tegi kara. Haddii adigu aad xoolahan inay ka lumaan u baqdo oo tidhaahdo xoolaha dadkii lahaa u xifdi, xoolaha kamaalin daa'icin waaye. Marka xoolo lumay ood meel ka soo qaaday waaye, luqatadii ma aha, almaalu daa'ic weeye. Luqata akhirkeed baana ku soo marnay, waxay ku kala duwan yihiin. Walow awdaca isagu hadduu wadaacad u dhiibtay ammaano sabiyan, ilmo yar buu maalan xoolo u dhiibay. Ilmo yar baad maxaad u tagtoo tiri, ilmo yaroo dukaan ka soo jeeda baad u tagtay, adeerow alaabtan iisii hay baa tiri. Ilmihii ilmo qaangaara maaha. Fatalifa waa ku dhintoo wixii waa ku khasaaray cindahu agtiisa, lam isaga wax ma yeelin, lam yadman ma gudayo. Isagoo la yaalla baa wixii wax noqday ma bixinayo, waayo meesha adigu inaad dhigatay bay la mid tahay, isagoo gacantiisa mas-uuliyad maalba ma geli kartaba. Wain atlafahu, isagu haddii uu burburiyo wixii ku ciyaaro, alaabtaad u dhiibatayba ilmo caruuruu ahaaye, wuxuu yidhi isfarafaree buu yidhio, bal meeshan maxaa ku jiruu yidhi, qalab waa daadiyeyba, wixii meesha ku jiray waa daadiyey, wax daadan ayuu ahaa. Ama wixii meesha ku jirayba dhaliya waxbuu ahaaye wuu jabi, wuu ka jabay, wuu qaadqaado, wuu fiirfiirinaya, fag waa ka dhacay, waa jabay. Ma lagu leeyahay? Wain atlafahu hadduu isagu burburiyo dilaayey, damina wuu gudayaa fil asaxi, qowlka raajixee madhabka ah. Qowlka aaniga wuxuu waayo ilmaha wixii uu waxyeelo ikhtiyaar iyo idiraar, wixii jinaayaadkan axkaamteedu axkaamulwadciya weeye, takliifiya ma aha. Wixii itlaaf uu sameeyaay oo uu ku xadgudbaayey tacaddi weeye, dee dembi ma laha, waa sabi, laakiin wuu gudayaa wuu damaanayaa. Qowlka aaniya muqaabil alasaxa wuxuu leeyahay maya maya, waxaa ma gudayo, liannahu markuu ilmaha yar u dhiibay isagaa u idnay, idankiisana wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo cun yidhi, isagaa u fasaxay. Ilma yar haddaad wax ka gado oo aad guddoonsiiso oo wix beeca ma asaxayo. Haddiise aad guddoonsiiso ama aad daymisoo guddoonsiiso oo wixii ka xumaadaayey, wax guditaan iyo dayna laguma laha, waayo idankaa wuu ku guddoomay. Khata iyo qaladka yaa iskale? Adaa iskale oo qof aan mukalafayn xoole u dhiibay. Tanna waa tii oo kaleetay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu qaar ka mida raxmat ullaahi calayhim jamiican. Waalmaxjuuru calayhi, qofka qaadi xanibay tasarufka iyo maalkana loo diiday bisafahin safiihnimo darteed, nin maal iyo xoolo maamulkooda yaqaana ma ahano, waa nin xoolaha iyo maalka ku ciyaara oo mubadir ah weeye, loogu diido xukun maxkamadeed ku dhacayna, ka sabiyin ilmo caruuru la mid yahayo, ammaanana kuma dhiiban karo, adna uma dhiibi karta. Axkaamtii aan soo marnay raaci. Ammaanada maxaa buriye? Wadiicada. Wa tartaficu way kor noqotaa, way burtaa bimowti lmuudici, ninkii wadaacadda dhigay geeridiisa way kor noqotaa, way dhammaataa oo celis weeye. Awilmuudaci kordhig daalka oo kii loo dhiibay wadaacadii ammaanada, iyo wa junuunihi inuu waasho, wa iqmaa'ihi inuu miir beelo oo kooma galo, kadib heshiiskii idankii uu qofkani ku hayay waa burayaa. Walahumaa labadooduba waxay xaq u leeyihiin alistirdaadu inay soo ceshadaan, waraddu inay celiyaan kula waqtin xilli kastaba. Ninkii xoolaha dhiibtay wakti kastaba waxaygiisi uu dhihi karaa, kii loo dhiibayna wakti kasta war waxaa iga qaado ho uu dhihi karaa. Midna kuma qasbanoo laazim kuma aha inuu wakti sugo ama muddo ay yeelato. Wa asluhaa asalka dhiibaashu alamaanatu xoolo ammaano ah weeyo, haddii aan tacadiya xadgudub lagu samaynin waxba lama gudayo, oo xoolihii aafa samaawiya iyo xagga min allaahi wax kaga yimaadaan. Waqad tasiiru Inay noqotaa laga yaabaa madmuunatan mid la gudayo bicawaarida, waxyaaba la soo darsaya oo ku yimaada baa sabab u noqon kara wadiicadii iyo ammaanadii aad haysay oo wax soo gaadhay in bixi lagu yidhaahdo oo lagugu yeesho. Waxaa keeni kara waxyaabo. Musanifku lix buu sheegay, sida sariixa lix buu u sheegay, sida sariixa lix buu u sheegay, 3 ilaa 4 kalena hadalkiisay ku dhex jirtaa. Saas darteed bay ilaa 10 gaadhsiiyaan. Inta uu nambareeyey qodobada minha wa minha wa minhaa yidhi lix wey. Mid walbana midda ku hoos jirta markaynu marayno kale oo gaar culimmada qaarkood u istaajiyeen mid madax bannaan ka dhigeen baynu tilmaamaynaa. Minhaa waxaa ka mid ah an yuudica inuu amaa wadaacad ugu sii dhiibaa lagu sii dhiibo hayrahu qof kale bilaa idnin idan la'aan walaa cudrin cudurdaar la'aan, adigoon sabab garawsho leh oo kugu kalliftayna jirin, qofkii lahaa xoolahana idan iyo oggolaansho aan ka haysanin, haddaad qof kale u sii dhiibto waad gudaysaa wax ku dhacaan. Fayadmanu, wuu gudayaa, waayo qofkii lahaana gacantaaduu aaminaye gacantaa kale ma aaminin, adigana gacan kale inaad geliso duruuf iyo baahi keentay oo kalliftay ma jirin. Hadday keentayna inaad qof kale gacantii geliso haddaad hayn weydayna, dee qofkii lahaa inaad ku celisay ahayd. Haddaad hayn weydo qofkii lahaa ila shalay adaa ammaanada qaaday, adaa mas-uuliyadda dusha u ritay, qofkani kaa kaleba wuu dhiiban karay, cid kalena wuu raadsan karay, aduu kugu aaminay, ma hayn weyday, isagii lahaa u celi. Hadday duruuf kugu timaado aadan la hayn karin, isagiina aad u celin weydo oy suuragal kuu noqon weyda, maxaa xal ah? Minhaaj lama hor ordee, isagaa halka xabad xabad iyo xaraf xaraf buu kugu kala dhigi doonaa. Wa qiila waxaa la yidhi in awdaca alqaadi, qaadiga hadduu u dhiibo oo ku wareejiyaay, lam yadman, gudi maayo, waayo qaadigu ummadoo dhan ayuu mas-uul ka yahay, waana wej daciifaho ninkani markii horeba qaadiga uu la soo garamaray, adigana cudurdaar baahi kugu kalifaysa inaad qaadi u dhiibto oodan isaga u celini ma jiro, ma jirto. Hadduu cudurdaar jiro wuu ka hadli doonaa. Waidaa lam yuzil, yaa ka mida dadkaad u dhiibayso ammaanadii? Walaalkaabaad u dhiibtay, aabbahaabaad u dhiibtay, xaaskaagaad u dhiibtay, qof baad ii haytiri anna ammaanadan. Dee iyada lafteedu waxaa weeye waa qof baad usii dhiibtay, hadday xoolihii lumaan waa lagu leeyahay. Laakiin waidaa lam yuzil, hadduunan ka zuulin oosan kala fog bixin yadahu gacantiisa canha ammaanada, usan gacmaha kala bixin isagu, jaazad way bannaan tahay alisticaanatu in la kaalmaysto biman yaxmiluhaa qof qaada ila alxirzi meeshii lagu xifdi lahaa, aw yadacuhaa ama geliyo ku rida fii khisaanatin meel khasnad ah mushtarakatin la isla leeyahay. Khasnadaad dad wadaagtaan ama adigu keligaa aada leedahay, ta hore waa midaad keligaa leedahay. Qof inaad u dhiibtoo tidhaahdo halkaa ku rid, xaaskaad u dhiibtay alaabtan ammaano weeye, sanduuqii ama khaanadii ku rid oo furahayo ii keen, taa waa la ogolyahay, maadan dhiibin adaa haya, laakiin qofkan waad kaalmaysatay. Ama shirkadii khasnadeedii baa taalla, adumaadan faraha kala bixine nin baad u dhiibto waxaa tidhi ammaanadaa nin dhiibtay khasnadeennii aad labada furo kala wadateen ku rid, taasoo kale waa la ogolyahay. Adugu adaa weli mas-uulka ah, qofkanna waad kaalmaysatay. Ta hore la diidan yahay maxay tahay? Ammaanadii dhannayd iyo mas-uuliyaddeedaba qof inaad isaga wareejisa wey. Khasaanad, khasnad waa af Soomaaliya, wax kale khizna iyo khizaana waa sida zajaaja ay u tahay inay zijaaja u ahayn. Lidaalika halkudhigooda waxay yidhaahdaan laa taftax ilkhizaana walaa taksir zajaaja. Laa taftax ilkhizaana, ha kordhigin way, ha furin maaha, laakiin ha furintiina waa lamidta way noqon kartaa. Marka laa taftax ilkhizaana markay khizaana markay kuleeyihiin khizaana ha kordhigin waayo, laakiin macno labaad bay leedahayo qasnada ha furinna way tahay, walaa taksir azajaaja ha hoos dhiginna way tahay, macno kalena way leedahay ha jebinin, sooma ha jebinin. Laa taksir izijaaja zajaaja bay dheheen, walaa taftax ilkhizaana. Markay dabdiga kelimaadka ka hadlayaan labadaa kelima aad bay u qasmaan.
Zijaaja qofku inuu yidhahdiyo khazaana inuu iska yidhahdo aad bay u badantay. Waidaa araada hadduu doono marka qofka cudurdaaradii baa la galay safaran, masalada safarka suuro gaaray qaarkood ka dhigeen oo markay iida cinda gayrihi wasafari bihaa bay ka dhigeenoo faqrada soo socoto walow saafara bihaa damin buu dhihi doonaa. Waidaa araada hadduu doono safaran buu qofkii doonay, qofkii safar inuu aadu damcay ama inuu meeshii kaba guuruu rabaa, magaaladaa deganay dee dadku waa wada safar iyo duruuf iyo dan baa dadka wadee, ammaanana waad haysay inaad safartood meel kala aado ama aad kaba guurto waddankaad rabtaa, falyarudda ha celiyo ilalmaaliki qofkii lahaa oo wakiil ama cid wakiil ka dhigta hadday jirto, oo haddii ay wax dhacaan qofka igu dhiibuu ku yidhi saa samee. Fain faqadahumaa labadiiba hadduu waayo falqaadi, markaa qaadigaa danta guudahe adu u baaqana lagu dhihi maayo, isagiina weyday lamana safri kartid waaye, qofkaa ugu dhiib. Fain faqadahu hadduu waayo meeshu qaadiba ma jiro, maxaan sameeyaa? Waa su-aal laga yaaba inaad soo wadanay kugu soo dhacday. Fa aamiinun, qof aamina u dhiib. Haddii aadan qaadi jirin, nabigay qabsatay sala allah alay slam, Maxamed bay qabsatay arrintaas isagoo ammaanahaya inuu safrayey, duruufta ku xeeraydna hadday way joogeen dadkii xoolaha lahaa uusan u sheegi karin oy dan iyo duruuf diideen inuu u sheego, qaadina uusan jirin. Nabigay hijradii qabsatay sal ly slam. Nabigu markuu hijroonayay waa dhuumanaya, maka ka baxayey, ammaanaadna waa u hayeen nimankan inay dilaan raba. Hadduu u sheego yidhahdo waan safrayaa, dee isagayba raadsanayaanoo caydhsanayaan inuu dhuunto weeye, qaadina ma jiro, dadkiina uma sheegi karo. Fa taraka alamaanata cinda Caliyin, Cali buu yidhi ammaanadan qabo, waan baxayaaye dadkii lahaa ammaanooyinkan u qaybi. Aharka sirka iyo Imaam Albayhaqi ayaa wariyey, Sheekh Albani fi riwaaya alghayri sanadkeedu waa xasan buu leeyahay raxmat ullaahi calayhim jamiican. Taasaa daliil uho fa aamiinun si Cali oo aamina loogu dhiibay xoolihii, kadibna dadkii lahaa 3 maalmood kadib ugu kala celiyey. Haddii uu waayo qof uu dhiibitaankii ama uu gara maro, fain dafanaha hadduu ku xabaalo bimawdicin meel dhulka ka mida oo wasaafara isna uu iska safro, damina uu gudayaa xoolihii, liannahu sabab inay lumaan buu ugu noqday. Adaa meel ku aasay, adigiina iska safartay, hadhow yaa garan dayaxaan ku tilmaansan miya? Wuxuu halkan inoo dhig, sideen kusoo garanaynaa dayaxay ku aadan tahay, dayax hoostiisay ku cabiran tahay. Hadhow haddii la socday dayaxi waan kula socdaa, ammaanadii la daydaya dayaxi see loo garan? Ammaanadii imisa nin baa intay lacag dhul ku aaseen meeshay ku aaseen garan waaye, waa fara badan yihiin carruurtu baadiba. Fain dafanaa hadduu ku aaso bimawdicin meel buu ku aasay oo wasaafara uu ka safra uu ka tegay, damina wuu gudaya xoolaha hadday lumaan. Fain aclama hadduu ogeysiiyo bihaa maalkii meeshii lagu aasay amiinan qof aamin u ogeysiiyey oo yaskunu lmawdica meesha dega, lam yadman isagu gudi maayo, sidii isagoo u dhiibay bay lamid tahay fil asaxi sida raajixa. Adigii baad safraysaa, meel baad ku aastay, nin aa meesha degan oo aaminaad tustay xoole hebel leeyahay oo sidaasana waan tegayaa baan halkaa ku aasay ee ka warqab baa tiri. Xoolihii sidii haddii lagu waayo, dee aaminkii qofkiibaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa laguu dhiibay iyo meelaad agteeda degantaa lagu aasoo ka warqab baa lagu yidhi, isku mid wey, ammaanadii ninkan ay ku wareegaysaa, fa amiinuntii way noqonaysaa. Walow saafara haddiise uu la safro bihaa ammaanadii oy sidaa wax ku gaadhaan, damina wuu gudayaa ammaanada, waa gudayaa qofkaas. Waayo qofkani min beled baad la safartay ilaa beled kalaad la aaday, asbaabu damaan bay ka mid tahay. Saas darteed bay culimmada qaarkood iida cinda gayrihi wasafari bihaa bay suuro gaara ka dhigeenoo kuwiiusan gaarka u saarin bay ka mid tahay. Safarka laftiisa mar baadan gudaynin hadday dan kugu qasabto, ilaa idaa waqaca inuu dhaco xariiqun dab baa ka kacay meesha, aw khaaratun ama cadow baa soo weeraray, khaaratun aw iqaaratun midaad dhahdaba, wa cajaza wuxuu kari waayey canman yadfacuhaa ilayhi qof uu dhiibo, kamaa sabaqa sidii hormarta. Qaadi ma leh, maaligiyo wakiil ma leh, amiin ma leh, meeluu ku aasiya ciduu markhaati geliyana ma laha, isna meeshii wuu ka qaxayaa, dagaal baa ka dhacay, dowladiiyo jabhad baa isku kacay, qabaa'ilkiibaa qadha iska taagay, Waa la kala qaxay, xoole ammaano aadadu haysay, qaadi ma jiro, isaga iyo wakiilkiisii ma haysid, cidaamilood u dhiibta ma leh. Meel haddaad ku aasto dadkii waa la wada cararayaayo, nin walba dhan u cararaba, nin baadiye u carariyo, nin beled reero kala degan yihiin iyo dowlado xuduudaha gooyaba, dadki waa la yaacayaa, cidaad ogow dhahda ma leh. Duruuftaasaa ku qabsatay, duruuftii aasaa darteed baad xoolihii la safartay, waxba gudi maysa wax soo gaaraan, waayo si kaloo kuu furayd baan jirin. Walxariiqu dabka kacay iyo walghaaratu weerar ka dhacay fi lbuqcati goobtii ammaanadu tiilay iyo wa ishraafu lxirzi meeshii lagu kaydinayay inay ku dhowaato cala alkharaabi inay burburto, acdaarun cudurdaaro ka safari oo kaleetaa wey. Hadday meeshii dab ka kaco, guri bay ku jirtay, xafiis bay ku xidhnayd, qasnad bay ku jirtay, dab baa qabsaday, waad ka gaari kari weyde, waad ka gaari kari weyde, dabkii baa wixii baabi'iyey, waxba laguguma laha, cudurdaar safarkaoo kaleetaa wey. Cadow baa soo weeraray, burcad baa timid, tuug baa u soo dhacday meeshii lagu xifdinayey, meeshii dhan bay qabsadeen oo dadkii waa la kala firxaday, xoolihii baa la dhacay, cudurdaar weeye, laguguma laha. Waxaa lamid a ood meeshii ka saari karta haddaad ka cabsato dabkaa iyo weerarkaa meeshii ku socda haddaad aragto ood la carartana, iyadana sidii safarkii cudurdaar waayo. Waxaa kaloo cudurdaarah ood la carari kartaa, meel bay ku jirtay, guri bay ku jirtay, gurigii oo dumi rabaad aragtay, inaad waxaad ka gaari karta la cararto, xoolaha ammaanada la orodo waa la ogolyahay. Waidaa marida hadduu xanuunsado maradan xanuun makhuufan loo baqo oo dhimasho ka baqaay, waxaana kusoo marray kitaabulwasiya marad makhuufa kusoo marray wuxuu yahay, falyaruddaha ha celiyo ilalmaaliki ninkii lahaa oo wakiilihi ama ninka wakiilkiisa ha u celiyo sidiisa horoo kale. Wa ilaa haddii uu waayo falxaakim qaadiga ha u celiyo, aw amiinin amiin ha u celiyo. Intaa midna wuu waayey, isna waa xanuunsan yahay, sakaraad baa haya, nin raadin kara qof aamino ama meel ku aasi kara intaa midna ma kari karo, aw yuusii bihaa ama ha dardaarmo. Hadduu inta kale kari waayo ha dardaarmo, ha yidhaahdo xoolaha intaa iyo intaa la eg, xoolaha sidaas iyo sidaasa qofkaa iyo hebel iyo hebel baa iska leh, ammaanay ahaayeen. Maxaa yeelay dadki isaga dhexlaya hadduu dhinto xoolahay meesha ugu yimaadaan aan waxbana looga tegin caddayna, xoolo ay leeyihiin oo aabbahooda iyo dadkooda ay ka dhexleen bay u qaadanayaan. Fain lam yafcal hadduunan yeelin intaa midna oo ka mid tahay dardaaranku, damina uu gudayaa, waa lagu yeelanayaa wey, haddii adduunka laga waayo aakhara loo qabsanayaa. Haddaba tarkul wasiya, isagoo dardaarmi karay hadduu dardaarankii ka tagana wuu gudayaa, iyadana suuro labaadoo gaar loo istaajiyey wey tarkul iisaai. Hadda waxaan maraynaa marka 10 marka laga dhigayo cid kale bilaa idin cudurdaar aan u dhiibto, inaad la safarta bilaa cudrin, inaad ka dhimato adoo dardaarmi karay aadan dardaarmin. Halkaa hadda innaga hal baan haynaa musanifku too sheegay, laakiin qaar baa saddexdaa ka dhigay. Ilaa idaa lam yatamakan inuusan awoodinayno uba suuragelin inuu dardaarmo maahane, bian maata waa inuu dhintay fajatan, kadis buu ku dhintay, kadis buuba ku dhintay qofkiiba. Su u shaqaynayey unbuu taagnida ka dhacay, suu u fadhiya u shaqaynayey unbuu ka dhacay, suu seexdayba maba soo kicinba. Mowtulfajana waa sii badanaya waayahan, wadnaa istaagay iyo kanaa ku dhacay iyo tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxidun waay. Intaasi hal sabab buu iskaga dhigay, saddexna waa laga dhigi karaa. Saddex haddaan ka dhignana wa min haadan afar baan ku dhahaynaa, hal mid haddaan ka dhignana wa min haadan labaan ku dhahaynaa. Idaa naqalahaa hadduu raro min maxillatin meel la deganaa, aw daarin ama guri tuulo ama guri la deganaa, ilaa ukhraa meel kale oo duunahaa kaga hoosaysa filxirzi xifdiga kaga hoosaysana, damina wuu gudayaa. Asbaabta loo guda ammaanada waxaa ka mid a meel bay ku asturnayd, meel bay ku xifdisanayd, waad ka qaaday, meel ka liidataad geysay, qasnad adagoo biray ku jirtay, markaasaad ka saartayoo khaanad alwaaxaad gelisay, khaanad alwaax, khasnad biraa lagu ogaayoo ninkii ku ogaa, alwaax baad gelisay khaanadoo haddii saa xusulka loogu dhufto ama xoog loo jeedo fag iska dhahayo iska jabaya.
Ama meel aamin ahayd oo dawlad iyo maamul iyo askar iyo waardiye iyo security xaafadaha irdaha taagan yihiin bay ahayd. Meel luuqluuqoo cidla ah oo mugdi ah oo laga yaabo maalinta cad in laysku baadha meelah baad geysay. Meeshii laysku ogaa haddaad ka qaado, haddaad meel lamida ama ka fiican geysana laguguma laha wixii dhacay. Meel ka liidata haddaad geysana adaa dayacaadda ka qayb qaatay waayo. Minhaa waxaa ka mid ah idaa waxyaabaha asbaabta lagu damaano, idaa naqalaa hadduu raro min maxillatin meel aw daarin ama guri ilaa ukhraa mid kalu u raray duunahaa ka hoosaysa fi lxirzi amniga iyo xifdiga kaga hoosaysa, damina waa gudayaa. Wailaa haddayna ka hoosaynin oy la mid tahay ama ka fiican tahay falaa gudi maayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah saddex ku dheh inta musanifku inoo sheegay, haddii kalena shan ku dheh inta ragga qaar sheegeen, anlaa yadfaca inuusan ka celin mutlifaatiha wixii burburinaya ku ciyaarayay, wixii dili lahaa inaadan ka celin. Neefkii xoolaha ee guriga kuu joogay ee adhiga ammaanada laguu dhiibtay dawaco caydhsanaysaad aragtay, waad ku fiirsatoo kamaadan qaban. Raashinkii laguu dhiibtay ee jawaanka ee meesha yiillay jiir cunayaad aragtaa, waad ku daysay. Awrkii laguu keenay ee lagu yidhi aamin weeye, ammaanuu kugu yahay ee gurigaaga lagu dabray, cunana maada siinin, dabarkiina kamaada furin oo maada ilaalinin, sidii buu ku dhintay. Intaasoo dhani waxaan wixii fasaadinaya. Ammaano macnaheedu maxay tahay? Inaad xifdido ood ilaalisa wey. Haddaadan kaba celinin, gaari baan kaaga tegey, gurigaaga hortiisaan soo dhigay iyo baakinkaaga, walaalow gaarigaa iisii ilaali baan ku uri. Halka adoo taagan baa joqoruhu muraayadda kala baxay, ciyaalkii darbijiifkaa baa la baxay, waad aragtaa juq kamaada dhihin. Ciyaalkii baa say ugu ciyaarayeen bay muraayaddii jebiyeen. Waa iska fiirsaad ku fiirsatay, waad gudaysaa dee hadhow. Maxay ammaanada macnaheedu ahayd? Anuumaa suuqa bartankiisa intaan dhigaan isaga tago, maxay ka duwan yahay? Maxaad iga qaado ammaanada? Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yadfaca inuusan ka celin mutlifaatiha wixii burburinaya ee dilaya inuusan ka celinin. Tusaale, falow awdacahu hadduu ammaana ugu dhiibto daabatan neef xoolaah oo fataraka uu ka tago calfahaa quudinteedii, damina wuu gudayaa. Inaad quudisa haddaa ka tagto waad gudaysaa. Hadday dhimato, hadday hoos u dhacday caatowdana, qiimaheeda wixii isdhimay baa lagaa qaadayaa. Calafkii xaggeen ka keenayaa anigu? Waa masalada soo socota. Fain nahaahu hadduu ka reebay ninkii lahaa canhu can ilcalafi buu ka reebay, falaa cala asaxiixi. Hadduu ninkii lahaa ku yidhaahdo awrka ha i xidhnaado, koob biyo ah iyo hal caws ha iga siinin, korka iga ilaali, yaan la kaxaysan, yaan la furan, yaan cid kale wax yeelin, xadhigga ha ka furin, biyaha iga dhadhansiinin, cunno iyo quudna ha iga siinin, sidii buu ku dhintay. Inaad dambaabi shaki ma laha oo nafleydaa dhimatay eed ku dhowratay inaad dambaabayso shaki ma laha. Lixadiidkii Abi Hurayra, xadiidkii nabigeena alayh isalaatu wasalaam saxiixeynka ahaa, cudibat imra'atun fii hiratin xabasatha, bisaday xayirtay, laa hiya tarakathaa taakulu min khashaashi ilardi, maanay sii deynaysee dhulkaa isaga soo qaraabato, isaga soo daaqdo, walaa hiya accamathaa, cunana maanay siin. Laakiin ma damaanaysaa adigu ka maal ahaan? Falaa damaani maysid buu ihi cala asaxiixi. Muqaabilka saxiixu wuxuu leeyahay, waana qowl jamhuuri shaaficiyati hadalkaas. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wuu damaanayaa. Laba arrimood buu u tiirinayaa damaanta. Waa marka koowaadee, ninkan amarkiisaad raacday, amarkii sharcigana waa jebisay, amarkii rabbi baad jebisay. Xayawaan in la xiro, cunana aan la siinin, inuu meelaha daaqana loo diidaayey, naagtii bisad darteed baaba haween loo cadaabayey, xayawaankii kale in lagu ciyaaro oo saa la yeela dembiya xaaraanaan bannaanayn buu sharcigu ka dhigay. Sharciga amarkiisii intaad ka leexatay baad amar nin bixisay oo sharcigii khilaafsan, waad gudaysaa. Mid labaadna, tarkigu ficil adu aad samaysay oo tacaddi ah buu waxaan u dhintay. Waa masaladii usuuliga ahaydee Wixii tarkiga iyo ka tegitaanku ma ficil baa mise ma aha? Daahirka qur-aanku waa ficil. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun. Tarku lamri wannahyi, dadka inaad ka aamustoodan xumana ka reebin samana farin, baa rabbi yafcaluuna ficil ku magacaabay. Walidaalika saaxibu lmaraaqi waa kii dhihi jiray wa tarku ficlun fii saxiixi lmadhabi. Madhabka raajixa tarkigu waa ficil. Aayaddanna Subki wuxuu leeyahay daliil baan qur-aankuga helay tarkigu inuu ficil yahay. Ayib, haddii aadan wax siinin oo cunadaad siin lahayd dayso ka dayso, fal aad qayb ka tahay buu u dhintay neefkii. Tacadigaa marka waa la gudaa. Maalikiyadana aada caan ugu ah. Walidaalika abyaadii Xataabi ilmaaliki uu lahaa oo masaa'ilkii wa tarku ficlu fii saxiixi lmadhabi ka dhalanayay, saaxibu lmaraaqi waa kii tirin jiray. Lahu furuucun, markuu lahaa watarku ficlun fii saxiixi lmadhabi lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wasarduhaa min bacdi dalbeyti yaji, ilaa aakhirkiisa uu kaga hadlayay. Waxaa ka mid a qof baa xoolo lahaa, dayn buu qof ku lahaa, adiguna waa wey markhaati baad ahayd. Xoolihii buu ninkii u sheegtay, isna waa inkiray. Anigii adigoo markhaati ka ahayna shib baan niri, waan u aamusnay. Kii xoolaha inkiraya yidhi banaanka iga marayna yidhi, banaanka iga marayni, banaanka iga maradiina wax dararo weyn oon ka cabsanay ma laha. Shib baan nidhi. Xoolihii ninkii baa sidii ku lumay. Kadib bay caddaatay inaan inagu ogeyn. Innaga xoolihii ma laynagu yeelanaya mise laynagu yeelan maayo? Watarku ficlun fii saxiixi lmadhabi haddaan qaadano, xoolihii dushannaa lagu leeyahay, waayo innagaa qayb ka ahayn ninkaa xoolihiisu inay lumaan oo la lunsada, qayb baan ka ahayn. Arrimo saasoo kaleoo fara badan shahaadatun tawahuqun waa ka uu tirinayo. Ayb, wain actaahu hadduu siiyo madhabka ah waa la damaanayaa. Ikhtiyaar bacdu aimati shaaficiyati wa asxaabi lwujuuhi wey. Waxaa ka mid Abu Caliy bn Abi Hurayra, Abu Saciid Alistakri baa ka mida, waana ikhtiyaarka iyo tarjiixa Abuxasan Almaawardi fi Alxaawi Alkabiir. Masaladan markuu keeno wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay wahada huwa asaxu cindii, juska sideedaad 316, Alxaawi Alkabiir limaawardi. Markuu labada khilaaf qowlka keeno, jamhuurtuna sidan ay qabaan uu yidhaahdo, Abu Saciid Alastakri iyo Abu Cali bni Abi Hurayrana uu ka soo guuriyey in la damaanayo, wuxuu leeyahy wahuwa alasaxu cindii, kaas aniga raajix ilaah. Wa tabicahu Alqaadi Arawyaani fii baxri lmadhab, isagana madhabkaasu isna uu raacaya. Wain actaahu lmaaliku, xaggeen cunno ka keenayaa neefkaan ku qoodiya waayo. Wain actaahu hadduu u dhiiboo siiyo almaaliku ninkii xoolahan lahaa calafan quud iyo cunto la quudiyuu siiyey, calafahaa minhu iyaduu ka quudinaya ka siinaya. Wailaa haddii uusan u dhiibin fa yuraajicu, isagii buu ku noqonaya hadday suuragalta u dhihi lahaa dee amaanadaadii dhiibtay wax cunno iyo baad iyo biyay u baahan tahay keen, ow wakiilahu ama ciddii wakiilka ah. Fain fuqidaa haddii la waayo os waayo, falxaakimu qaadigu ku noqonaya, ninka ammaanu ii dhiibtay xoolihiina baad iyo biyay u baahan yihiin, dee yaa bixinaya? Ninkii ma hayee keen buu leeyahay. Haddii uu waayo xaakim uusan jirin, wuu markhaati gelinaya, isagaa calfinaya oo baad iyo biyo siinaya, qofkiibuuna hadhow kula xisaabtamaya. War intaasa iga baxday anaan ku ilaaliya aan kuleeyahay kharash baan gelin kuma dhihine, waxayga iska bixi buu leeyahay neefku intuu dhiman lahaa. Walow bacaahaa hadduu dira neefkii amaanadahaa maca man dad buu raa u diray usii dhiibay, yasqiihaa soo waraabinaya, neefkii biyuu u baahday, qof buu yahay kaxeeyo orod soo waraabi, lam yadman ma damaanayo qofkaasi. Qof aamina hadduu yahay damaani maayo. Fil asaxi sida raajix. Waxbaa ku dhacay, dee muxuu samayn lahaa? Biyaha daruuri bay ugu baahnayd, qofna uu kaalmaysanayey biyaha inuu soo waraabiy. Wa cala almuudaci waxaa laga rabaa qofka wadaacadii amaanada loo dhiibtay tacriidu hiyaabi suufi, dharka suufka ah ama dhogorta xoolaha ka samaysan inuu usoo dhigo liriixi dabaysha. Dharka dhogorta xoolaha ka samaysan hadday meesha huurkaa iyo sanduuqa iyo boorsadu isaga jiraan way shiiraan. Dharku hadduu shiirayo meesha hadduu ku jiro, liriixi dabaysha inuu soo dhigo oo dabaysha markuu qaato xoogay joogaba ku celiyo oo arrintaas uusan u xumaanin baa laga rabaa. Kee laa yufsidaha suusan u fasaadinin adduudu harag dixirigu, de haraggii aan aad loo sifaynin meel hadduu ku huursanaado dixiri baa ku dhalan sooma. Dixiri hadduu waxani saa u huursanaado Oo u baahan yahay uusan jiri karin, oo u baahan yahay dabayl ama qorax in la tuso, inaad tustaa lagaa rabaa. Wa kadalika lubsuhaa, inuu xidhaala waajib ku ah cinda xaajatiha, marka loo baahdo. Dharkan iyo hantidan in marmar la xidho oo jirkii iyo dhiiggii iyo hawadii iyo neeftii bini aadamku ay gasho, hadduu inuu qurmo ama suuro ama suyaca ka ilaalinaysana, marmar inuu xidhaa la doonaya. Kadib waxaa xirasho aan ku talax tagahayno iyada uu ku wanaajinayo. Intaasna qaybtii saddexaad baa ku dhammaatay. Afar ama waxaa tidhaahdaa lix. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yacdila, inuu ka leexdo, can ilxifdi, xifdigii alma'muuri la amray, oo way talifad ay dhimato bisababi alcuduuli, leexashadaa darteed, fayadmanu, wuu gudayaa. Qaabkaad haddaad qaab ugu heshiiseen xoolahan in loo ilaaliyo, qaabkiina aad ka leexato, ka leexashadaadiina ay sababto in wixii wax soo gaadhaan, adaa bixinayo, heshiiskii ka baxay. Falow qaala, hadduu yidhaahdo: laa tarqud, ha ku dul seexan, cala sunduuqi, sanduuqa, sanduuqaas waa jilicsan yahaye ha ku dul fadhiisan, ha ku dul seexan, wax culus ha dul saarin buu yidhi. Faraqada waa ku dul seexday ama waa ku fadhiistay, wankasara, wuu jabay, biiqalihi, culayskiisii buu la jabay, wa talifa, waxaa burburay oo xagga soo gaadhay, maa fiihi, wixii ku jiray, damina, wuu gudayaa. Soo ha ku fadhiisanin laguma ogeyn, wax culusa saarin, soo iskumaydka laguguma dhiibin? Wixii baad khilaaftay, tiina dhib bay u keentay, waxba adaa gudaya. Wain talifa, hadduu u dhinto, bigayrihi, wax kale, adiga culayskaagii uma dhibani, waad ku fadhiisatay mana jabin, waad ku dul seexatay mana dilaacin, ama waaba jabaye durbo waad ka booday oo alaabtii hoose maba gaadhin, kadib alaabtii hoosta ku jirtaa wax kale u dhimatay. Sanduuqan aan ku fadhiistay, sax, alaabtii way burburtay, anna waan khilaafay waxaan isku ogeyna, waa ku fadhiistay, laakiin ku fariisiga iyo kusaaxadkayga alaabta ma jejebinin, layguma laha dee, aanu ficil aan u sameeyey uma dhimanin. Cala saxiix, sida raajixa. Wakadaa low qaala, hadduu yidhahdo, waa la mid, laa tuqfi, waxausan damaanaynin hadduu ku yidhahdo qofkii: laa tuqfil calayhi, ha ku xirin, quflayni, laba quful, halkaa quful baa ku filane, laba ha ku xirin hadduu yidhahdo, oo fa aqfalahumaa, laba uu ku xidho qofkii, ma gudayo. Waayo intuu ahaabaad wax ugu sii dartayba, wax maada yeeline, xifdigiibaad xifdi ugu sii dartay. Qowl baa wuxuu yidhi shaaficiyada ka mid ah wuu gudayaa, lianna laba quful baa la saaray, tuugtaad u soo ishaad u soo jiidaysaa bay dhaheen. Waxaa caadi hal quful baa la saaraaye, wax laba quful la saaray tuug iyo nacas oo dhan markuu arko, wallahi meeshaa wax muhiima ku jira uu dhihiyo, adaa dadka tusoo isha u soo jiiday bay yidhahdeen. Qolada tiri waa la damaani. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: irbadi daraahima, shilmaantan aan kuu dhiibay waxaad ku xidhaa fii kummika, dhudhunkaaga ku xir, maradan qamiiskaa ama go'aagan faraqiisa halkan ku gunud buu yidhi. Fa amsakahaa, wuxuu ku qabtay, biyadii, gacantiisa, meeshii kuma guntine gacantuu ku qabtay. Falmadhabu waxaa weeye annahaa iyadii indaacad, hadday dhinto, binoomin, hurdo, adoo hurda baa gacantaadii lagala baxay, wa nisyaanin aw nisyaanin, ama meel baad ku halmaantay, waad ishalmaantay, gacantiibaa furantay, ama meel baad ku halmaantay, damina, wuu gudgudayaa. Waad seexatay, gacantaadaa lagala baxay, meel baad dhigatay, waad halmaantay, ama gacantii intaa ishalmaantay baad sii daysay, kadib baad meelay ku dambaysay weyday, waad bixinaysaa. Aw biakhdi khaasibin, ama nin dhacayaa kaa qaatayoo gaf xoog baa lagaaga maroojiyey ama xoog baa lagaaga qaatay, falaa, ma gudayo, wax awooddiisa ka baxsan wey. Walow jacalahaa, hadduu geliyo, fii jaybihi, jeebkuu gashaday, badalan can irabti, bedelkii uu meel ku gunti lahaa buu jeebka geliyey, filkumi, dhudhunka iyo maradan dhudhunka uu ku gunti lahaa, lam yadman, gudi maayo, sidii bay ku luntay. Waa bilcagsi, jeebka geli baa lagugu ogaa, kadib baad marada faraqeeda ku gunuday oo sidii bay ku luntay, yadman, wuu gudaya, waayo faraqoodana sogeyn baa la furan karaa, jeebkaa ka xifdi badan oo ka ilaashan. Laakiin haddii jeebka aad geliso, jeebkiina uu hoosta ka duleelay, jeebkan aad gelisay ismaba aadan ogeyna jeebka hoostuu ka duleelo way sii dhacday, waad gudaysaa. Jeeb duleelaado xoolaa maxaad u gelisay markii horeba, dadka xoolaa luisay. Walow actaahu daraahima, lacag hadduu u dhiibo, bisuuqi, suuqu ugu dhiibay, walam yubayin, uma caddaynin, kayfiyat alxifdi, qaabku u ilaalinayo lacagtan iyo xajin buu yahay buu ku yidhi. Farabatahaa, wuxuu ku guntay waagii hore dee shaatiyadan iyo sarwaaladan iyo jaakadyadan kor iyo hoos iyo dhabarka iyo horeyba Jeebka kulehe jeebka weyn iyo jeebtuu gabale lama isticmaali jirine, qamiis iyo go' la qabiyo laba go' baa la xidhnaan jiray. Farabataha uu ku xiray fii kummihi, wa amsakaha uu ku qabtay biyadihi gacantiisa, aw jacalahaa wuxuu geliyey fii jaybihi, lam yadman damaani maayo. Meesheediibuu ku xifdiyey. Suuq qof jooga xoolihiisiya lacagta xaggeed gashan lahayd? Suuq xoole lagugu dhiibay, sanduuq maa suuqyada lagu wataa? Soo jeebkuun maa waxay la gelin lahaa. Wain amsakaha biyadii hadduu ku qabto biyadihi gacantiisa, lam yadman damaani maayo. In akhadaha hadduu qaatay ka qaatay haasibun nin ka xoogay oo ka dhacay. Wayadmanu wuu damaanayaa in talifad xoolihii hadday khasaaraan ay baaba'aan bikaflatin adaa ishalmaamay, meelay ku dambeeyeen ba waruma haysid. Suuqa saad u soo dhex maraysay baa lagaa jeebsiibay, goor la siibayna waruma haysid. Aw noomin ama hurdo waad seexatayo, markaas suraaqulxajiij baa ku helay. Maalinka Carafo laga soo noqdo dadkuna aada u daalan yahay ee Musdalifo la joogo, qolyo manqasyo wataa jooga. Kii faraqa wuxuu u guntanaa lanjaabo lama lehe, jag ninunbaa intuu daalan yahay oo dhaco unbuu soo toosi, faraqi sahayda u guntanaydoo go-an. Nin laba go' qaboo labayka allaahuma labayka lahaya unbaa jagkaasiin. Maalinka 10aad ee Kacbada la tawaafaya saxmadda ugu badan ee nafta u baqaysana qayb baa wax jeeb siibaysa. Malaya bandiid xoolaya bandiid oo innaga walloodhkii Soomaalida Kacbada gudaheeda isugu dhaartay ee Jidda isku caayayso mogidid dadka kale xoola yaabaysaa. Innaga Soomaalida qabqablayaashoodii intii Kacbada la geeyey oo loo furay oo gudaheeda isugu dhaariyey, markay kontaroolka Jidda soo gaareen cahdigii o dhan soo kamayna bixin. Iimaan iyo diin baa qofka celiye, meeshan aad joogtaa ma celiso. Soo Abulahab iyo gaalaa ma ag joogi jir, dadkana kuma dulmin jirin. Qofku iimaan celiye hadduusan lahayn meel kasta waxbuu ku samayn. Allahu mustacaan. Wain qaala hadduu yidhaahdo ixfadha igu ilaali bilbeyti guriga ee dhignayo, falyamdi ilayhi guriga ha aado, wayuxrizhaa fiihi gurigana ha ku xifdiyo. Fain akhara hadduu dib dhigo bilaa cudrin cudurdaar la'aan buu suuqiisii la sii wareegay, kadib bay luntay, damina wuu gudayaa xoolo. Waxaa laakiin mutaakhiriintii Shaaficiyadu waxay ku dareen, waxaa la eegayaa xoolahani intay la egyihiin iyo gurigu inta uu jiro. Hadduu gurigu fog yahay xooluhuna wax yar ay yihiin, waxba qasab maaha inuu la cararo qofki. Laakiin xooluhu xoolo culusoo badan hadday yihiin, inaad suuqa la wareegta miyay ku jirtaa meesha? Nin baad banaanka isku aragteen magaalada, waad ballanteen, makhaayad buu kugu yimid, boorso $100,000 ku jirtu ku walaalow meel ii dhig. Inaad boorsadii maanta o dhan suuqa la wareegto ma sax baa? Okay, $100 buu kuu dhiibto yidhi walaalow meel ii dhig. Inaad jeebka iyo boorsada yar ee jeebka iyo waaladka intaad geliso dantaada qabsato soo dabiici maaha. Ma isku mid baa nin gurigiisu meesha u dhow yahay iyo nimigaa dhinaceeda kale yahay magaaladana dan kale? Waxay dhaheen qofka gurigiisa duruufta ku xeeran xooluhu intay leegyihiin baa la fiirinayaa. Subkiiyo ragga lamidka ahaa qowlkaasina qowl meesha ku jira wey. Wa minhaa waxaa ka mid ahoo shanaad, waynu iska dhammaynaynaa ammaanaadku ma fara badna. Wa minhaa waxaa ka mid ahoo shanaad ama toddobaad, an yudayicahaa inuu dayaco ammaanadii loo dhiibtay buu qofkii dayacayba. Bian yadacaha waa inuu dhigo fii gayri xirzi miliha, iyadoo kale meeshii lagu ilaalin jiray meelaan ahayn buu dhigay. Ammaana lagu dhiibtay, lacag bay ahayd, ammaanadii lacagta ahayd baad dharkii dhex gelisay, lacag meel lagu ilaaliya leedahay. Hadhow wiil yaroo ka shaqaynaya oo dharkii iyo bundado soo bixinaya ama shaatiyo qaadaya baa ka dhexeli soo maha, way iska lumi kartaa. Ama dee dhul baad ku soo aastay ama ama wax dhar baa laguu dhiibtay, dukaanka maadan dhigin, markaasaad meelaan meesheedii hayn dhigtay iyo meel lagu xifdiya aan ahayn, dee adaa dayacay. Aw yadulla wuxuuba tusay calayhaa hantidii ammaanada ahayd buu saariqan tuug ku soo hogaamiyey, isaga ilaali lagu ogaa baaba tuug u soo sheegoo yidhi halkaa iyo halkaasi xoolo ku jiraan. Wuu soo baxay, khasnadii buu geliyey, xoolihii wuu geliyey. Dee ragay wada shaqaysan jireen buu hoosta wuxuu ka yidhi aamin baa la mooday ninkuya, ilan aaminba ma aha. Wuxuu hore halkaas xoolo badan baa yaalla, khasnadaasay ku jiraan. Tuugtii baa sidii ugu dhacday, xoolihii bay jabsadeen. Ama nacasnimaabaa ka keentayoo afkiisaa wariyeyoo meel tuug joogaan buu kaga sheekeeyey xoola intaa la eg inuu maanta khasnadii halka ahayd geliyey. Isagoo xumaaba isma lahayne, Nacasnimo iyo afdhowi iyo war daldalan waa wixii gaadhsiiyey. Aw man yusaadiru, ama qof ka xoogaya almaalika, qofka xoolaha lahaa. Qofka xoolaha lahaa raadsanayay oo xoola inuu ka qaato ka xooga raba buu u sheegay xoola inuu hayo, halkaa ugu hayo, kiibaa xoogay. Intaaba adaa xoolihii gudaya, adaa qayb ka ahaa xoolaha inay lumaan. Falow akrahahu aalimun, nin dhaalimi hadduu kugu qasbo oo yidhahda ken waryaa, wiil yaroo subabaawa ah ku helay adoo lacagtii soo wada, mindi buu kuula baxay, adeerka wuxuu yihi keen lacagtii ii dhib, xataa sallamahaa ilaa uu dhiibay ilayhi ninkii daalimka ahaa, falilmaaliki xoolaha qofkii ilaha xaq wuxuu u leeyahay. Masalada si fiican u dhegaysta, Soomaaliya aad bay u dhacdaaye. Tadmiinahu inuu ka magdhabuu xaq u leeyahay. Aduu ninkii kaa qaatay u doono xoolahaygii adaa isku furtay, soo maa? Xoolahaygii adaa isku furtay, alaab baa kuu dhiibtay, jidkaa lagu istaagay, lagalama bixin. Laba suuraan kala qaadaynaa. Intee lagu qabtay oo xoog laguma baadhanin, gacantaaduu ku jirayna xoog lagaagama dhuufsanin, kusoo rid baa lagu yidhi adeer kaan mobilkaagii iyo kaygii ood waday baa labadaba adeer kusoo rid baa la yidhi. Intaad soo bixisay adigu baad xataa sallamaha yidhi adaa u dhiibay. Falilmaaliki wuxuu leeyahay tadmiinuhu inuu ka guto fil asaxi sida raajixa. Qowl labaada shaaficiyada wuxuu leeyahay maya, ninkani xaq xoolaha inuu ilaaliyaa lagu lahaa, laakiin xaq looguma lahayn naftiisii inuu u halligo xoolahan dartood. Qolada kalena waxay leeyihiin maya, ninkani naftiisuu ku furtay xoolahaygii, sax dembi aakhara ma laha, laakiin xaqaygii waan kugu leeyahay. Kadalika waa lagu qasbay, jajabi baa lagu yihi alaabtan, waad jajabin kartaa naftaasaad u furato, laakiin waad gudi oo waad bixin. Gaajaa naf ku qabatay, idan la'aan waad cuni kartaa, laakiin hadha waa inaad guddaa. Tii bay raaciyeen cala almadhab, xoolaha waa lagugu leeyahay. Uma yarjicu wuu noqon cala aalimi, aduu kii tuugahay kii daalimka ahaa, adu ciidan iyo tol iyo intaad raadsatay iyo dacwo aduu ka raadsoo qaabso. Wa minhaa tan ugu dambaysa waxaa weeye waxyaabaha ammaanadii aad haysay in lagugu yeeshay inaad guddo loo keeni kara an yantafica biha, inuu ku intifaaco. Wuba iska isticmaalayo, lacag baa loo dhiibtayo, wuba iskaga adeegtayba. Lacagtii loo dhiibtay ammaanadii adeeg buu rabay inuu soo adeegtee, wuxuu yidhi lacag waa meel ka soo socota, hadhowaad akown ka soo saari doontaaye, tanaa hadda dhowe, tan isaga sii bixi, isku sii furdaami. Wuu isticmaalay. Wa minhaa waxaa ka mid a an yantafica biha, inuu ku intifaaco, bian yalbisa wuu xirtay, aw yarkaba wuu fuulay gaadiidkii khiyaanatan, isagoo khiyaano u fuulay, qofkii lahaa eenu idnin buu u dhuuntay. Aw yaakuda thawba, maradii wuxuu u soo qaatay liyalbasahu inuu xirto, yuusan xidhaninbe. Aw idaraahima, lacagtii buu soo qaaday liyunfiqahaa inuu wax ku nafaqeeyo meel ku bixiyo, fayadmanu wuu gudayaa. Ammaano way ka bixiyo, dayn iyo kasbi bay isu bedeli. Walow nawaa hadduu niyoodo qalbiga alakhda inuu qaato, walam yakudusan qaadanin, wuxuu go'aansaday xoolaha qaado, mase u tallaabsanin, lam yadman damaani maayo mar hadduusan ficil samaynin cala saxiix sida raajixa. Walow khalata hadduu ku dhex daro bimaalihi, xoolihiisii ku dhex daray, walam tatamayaz mana kala socmin, lacag bay ahayde khasnadii baad ku dartay, akawnkii baad kula shubtay, ama akown xawaaleed ha noqdo ama akown bangi ha noqdee, lacagtii lama kala garanayo, damina wuu gudayaayo, markaaba dayn bay isu bedelaysaa lagu leeyahay. Walow khalata hadduu ku darto isku daro daraahima kiisayni, lacag laba meel ugu kala jirtay ninkii oo lilmuudici ninkii ammaanada dhiibtay uu lahaa. Ninkani laba wuxuu kuu dhiibtay lacagood oo kala xidhan, labadii baad caashi isu gelisay, damina wuu gudayaa fil asaxi sida raajixa. Wixii ceebee ka timaada adigaa bixin, way u kala xidhnaayeene iska furfurkooda iyo isku dhexyaacintooda adiga maxaa kugu wata? Waxaa dhici karta laba weel bacood bay ku kala jireen, bac baad u baahatay, bac baad wax ku ridataad weyday, isagii baad bac isugu wadaa gurtay, markaasaa midaba isticmaashay, waad gudaysaa wixii ka yimaada. Waa hadhow dhib bay keeni kartaa, isaguna usan wada lahayn baa dhici kara, dad inuu kala hayay baa dhici karta. Adi maxaa isugu dartay kuu kala dhiibtay? Ammaanadu sidii lagugu dhiibtay uhay bay ahayd. Wamataa saara masaladaas musanifku intaasuu inoo sheegay, lixdaasuu sheegay, laba kalena waynu soo marnay, soo sideed ma aha, labana wuu soo wadaa, dib buu ka sheegi doonaa, hadal dhexdii buu ku sheegi doonaa. 10 wey. 10kaas ninka la yidhaahdo Addamiiri fii Najmi Lwahaaj saddex bayd buu cawaaridu damaani lwadiica buu saddex bayd ku tiriyey. Wuxuu yihi: cawaaridu tadmiini cashrun wadcaha wa safarun wa naqlaha wa jaxdaha Wa tarku isaa'in wa dafcu muhlikin wa mancu raddiha wa tadyicin xuki walintifaacu wakada almukhaalafa fii xifdiha in lam yazid man khaalafa. Saddexdaa beyd buu leeyaho Najmulwahaajka baabkan aad ka raadin kartaan. Wamataa goortii saarad ay noqoto madmuunatan mid la gudaya sababaha mid ka mida biintifaacin adaa intifaacsadee wagayrihi sabab kale, uma taraka alkhiyaanata khiyaanadii buu ka tegey, bimacnaa meesheediibuu ku soo celiyey waayo, lam yabra beri noqon maayo, khiyaananimadii unbaa dusha ku saaran, tan tii hore maha tu kaloo aad u dhigtay waayo. Fain axdaa lahu lmaaliku ninkii lahaa hadduu u cusboonaysiiyo isti'maanan ammaano, wixii intuu u dhiibay uu yidhaahda iisii hay, beri'a fil asaxi tii hore beri baad ka noqon hadday ammaano cusub noqon. Laakiin anaa qaatay oo intifaacsaday, haddana lacagtii mid lamidaan ku soo celiyey meeshii, welina xoola ku maqan yihin wey. Tan hadday lunta ammaanadii tuug baa dhacday lagaa yeeli maayo, tay tuugtu dhacday tii ninkii maaha, tu adu aada leedahay wey, tii ninkii aday kugu maqan tahay. Saas darteed meel baan u dhigi sax maaha. Wamataa goorta alabaha almaaliku uu dalbado ninkii lahaa ii soo celi uu ku yidhaahdo, lazimahu raddu inuu celiya waajib ku noqon. Celintii adu inaad u geysana maaha, kharash inaad ku bixisana maaha, bian yukhaliya inuu isu banneeyo baynahu qofkii iyo wa baynaha xoolihiisi, inuu kala taasee qaada uu yidhaahdo, adu inaad u qaadiyo meel inaad ugu geysiiyo kharash inaad ku bixisiya laguma laha. Fa in akhara hadduu daahiyo bilaa cudrin cudurdaar la'aan, damina uu gudayaa wa mancu raddin waayo. Soo celintii haddaad diiddo ood meermeeriso damaanad bay kugu noqon. Saacaddaa laga bilaabo cudurdaar la'aanta haasib nin xoolo dhacay baa noqon, xoolahana xoola la dhacay kugu noqon. Wain iddacaa hadduu sheegto talafaha wixii inay dhinteen, markii loo yimid buu wuxuu yidhi wixii aafo rabbi baa ku dhacdayoo kanaa ku dhacay oo kanay ka baxdayoo anuu waxba khalada ma samayn, laakiin xoolihii baaba. Walam yadkur mana sheegin sababan, xoolihii way baaba'een buu yidhi, sababna ma sheegin. Aw dakara ama wuu sheegay sababan buu sheegay dheh, khafiyan qarsoonon dadku ogaan karin, ka sariqatin waa la xaday. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa bilijmaaci, waa la isku wada raacsan yahay. Qofkan marka hore waa la aaminay, ammaanaa loogu dhiibay, hadduu yidhahdo xoolihii way burbureen, aafa samaawiga ku dhacday, tuug baa xaday, waa un la dhaarin, wax kale laguma laha. Wain dakara hadduuse sheegto daahiran sabab la wada ogaan karuu sheegtay, ka xariiqin dab baa dhacay buu yidhi, dab baa qabsaday oo wax la wada ogaan kara wey, markaas dhaariya laga yeeli maaye sabab hadduu sheega la wada ogaan karo. Fain curifa alxariiqu dabkii haddii la oga garto oo goormay ahayd dabkii suuqa ka kacaye guri hebel qabsadee meeshaan deganaayo xafiiskaygii iyo dabkii kacay soo garan maysaan, dabkii baa la gartay. Waxaa kaloo la gartay wa cumuumuhu dabku dadka inuu wada gaaray oo meelihii ay basbeeleen baa la gartay. Sudiqa waa la rumaynayaa bilaa yamiinan, la dhaarin maayo. Marka horena aamin buu ahaa, haddana wax la taaban karuu sheegay, waxaa la leeyahay maca asalaam. Haddaba wax ku inta aan hayn uu jiro aakharun baa la arki doonaa. Wain curifa haddii la ogyahay dab inuu dhacay duuna cumuumihi isaga inuu gaaray aan la ogeyn, gurigan dab baa galay, meelaha gubtay, meelana way badbaadeen, isagu kuwii badbaaday inuu ku jiray kuwii inuu gubtay inuu ku jiray lama kala garanayo. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi, waa la dhaarin, laakiin inuu ku jiray baa lagu dhaarin. Wain juhila haddii la garan waayo, wuxuu sheegtay dab iyo wax weyn oo dhacay, dab iyo boob suuqa ka dhacay yuu sheegtay, dadkii suuqa joogayna dabkaa gooru dhacay iyo meel gubatay iyo boobka gooru dhacayba waa la garan waayey. Waxaa waxaas wax jira maaha. Tuuliba waxaa laga cadsan bibayinatin markhaati, waxaa inuu dhacay markhaati keen baa la dhihi. Haddii uu keeno uma yuxallafu waa la dhaarin cala talafi bihi inay ku dhimatay baa la dhaarin oo hawsha ay raacdo meesha ay ku baabaaday. Wain iddacaa hadduu sheegto raddaha inuu soo celiyey calaa man intama qofku u dhiibtay, war sukan ku siiyey maaha iga qaadatay buuri, waraa alaabtii xoolihiisii markii la yidhi muxuu yihi soo adiga iga qaateen ku siiyey maaha, war imaada siinin, jiq qoortaa la isu galay, waraa waan ku siiyey alaabteeda waan kuu soo celiyey. Sudiqa waa loo rumayn qofkii ammaanada hayey biyamiinihi, kitaabun baa la marin, waayo marka horeba ammaana loogu dhiibtay, ninkii ammaano loo dhiibtay asalku inuu ammaanadii leeyaho wixii ilaaliyey wey. Aw calaa gayrihi ama wuxuu sheegtay qofkii u dhiibtay qof aan ahayn inuu celiyey, kawaarithii dadkii dhexlayay wey, qofkii waa dhintayba, dadkii buu yidhi waan idiin soo celiyey. Aw iddacaa wuxuu sheegtay waarithu lmuudaci ama isagii loo dhiibtay baa dhintaye, waxa celinta sheeganaya waa dadkii dhexalkiisa lahaa.
Aw iddacaa waxaa sheegtay waarisulmudaci ammaanada qofka loo dhiibay dadkii dhexalkiisa lahaa markuu dhintay isagii arradda inay u celiyeen cala almaaliki. Waxa isu celinaya labadii isu dhiibatay maaha, ama ninkii loo dhiibtay baa dad kale ninkiisii dadkiisii baan u celiyey buu leeyahay, ama isagiibaa tagay oo dadkiisiibaa le waan kuu soo celinay. Aw awdaca ama wuxuu wadaaca u dhigay cinda safarihi markuu safrayey buu amiinan buu u dhiibay qof aamina. Fadaca alamiinu baa sheegtay arradda inuu celiyey cala almaaliki ninkii lahaa. Tuuliba kullun mid kastoo intan kamida waxaa laga codsanayaa bibayinatin markhaati. Hadduu keeni waayana ka kalaa dhaaran inaan loo soo celin, xoolihiina waa lagu yeelan. Wa juxuuduhaa diidadeedu inaad inkirto bacda talabi almaaliki ninkii lahaa markuu kaa codsaday kadib wax ammaano oon kuu ii dhiibatay iyo ammaano taa oon arkay maba jirtaa tiri goorma wax ii dhiibatay, waa inkirayba ninkii. Kadib ninkii markhaati buu keenay iyo caddayn inuu xoolaha kuu dhiibtay buu keenay. Kadib baa tiri maye dabkii waagii meeshii ka dhacay bay ku tagtay. Adeer mudamanun waa laga qaadayaa. Adeer sheekadaadii hore iyo tan dambe isma laha la leeyahay. Goormay dab ku gubatay aada leedahay haddaabaad lahayd iima dhiibin, waxba imaada dhiibanin. Tan dambe waa laga aqbali lahaa markii horreysa haddaa ka bilowdo oo lagu dhaarin lahaa, laakiin weligeyba wax la iima dhiibin. Waxaa la yidhahdaa qaadi Shureex nin la yidhahdo, nin baa nin ammaano u dhiibtay, meel cidlay keligood joogeen, kuma arag buuri waxna imaada dhiibanin. Qaadi Shureex bay isula yimaadeen. Dacwadii markuu dhagaystay qaadi Shureex nin aad u caqli badan, khibrad badan u leh buu ahaa. Waxaa u soo baxday ninkan xoolaha in loo dhiibay oo la aaminay oo inkirayo ku qancay, laakiin waanu ka soo saaruu rabaa. Wuxuu yidhi waryaa xaggeed ugu dhiibtay? Meel hebla. Orod meeshii ka soo doonay buui, geed hebelaa soo ma ahaa, orod xoolaha meesha u doonay. War meeshii waa fog tahay, waqti badan baa ka soo wareegay, oo edab daran tahaye, hadaad ka soo weyday igu soo noqo bui, orod tag. Kii kalena wuxuu yidhi halkan ii fadhiiso. Dad kale qadiyado kale iska galay. Cabbaar markuu ninkii maqnaa ninkana isyar dhigtay, wuxuu yidhi walaa meeshii ma gaadhaad u malayn, meeshii ma gaadhay waad u malayn buu yidhi. Maya ma dhow buu yidhi, ma dhow yidhi meesha. Markaasuu yidhi khayn iima dhiibiniyo meeshaa ma aragna waad lahayd, ma dhawaad hadda waad leedahay, khaain beenaala ah. Intaasuu rabay. Ninkii waa qartay marka wuxuu yidhi waa rune hala ii ceebasturo, baashu iga fakatay, shaydaan baa iduubsadee, hala ii ceebasturo yidhi. Marka ninkaas sidaasuu ku qabtay, ninkii iska doonuu yidhi. Cali radiallahu canhu waxaa la yidhi haween baa wiil bay lahayd yar weyn, aabbihii miyuu dhintay mise way kala tageen? Inay nin guursatay damacday, kanay ka guursan weyday, kanun baa dhuunta u galay. Nin bay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen wiilkeena iska caydhiso. Cali bay u timid oo waxay tihi Caliow, ninkan soo nin weyn ma ahaa, mana aqaano, waxbana nagama dhexeeyo, gurigay baan ka herlaahay, ninkana dhaafi ajnabiga. War Caliow waa hooyaday, ajnabi mihi. War Caliow waa hooyaday, war inta nin bay rabtaa saas. War waa beentii, mana hooyana mihi, mana dhalin, mana aqaanay, dhaafi bay ku tiri. Saas ahaa. Cali waa fahmay meesha waxa ku jira. Wuxuu go'aansaday inuu ninkay rabtana u guuriyo, wiilkeedana ogoleysiiyo inuu wiilkeedii yahay. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa haddaba berri subax halkaa igu imo. Wiilkiina wuxuu yaa kaxeeye meel geeye. Wuxuu raadiyey gabadha ninkii weliga u ahaa, wuu soo helay. Wuxuu yidhi wakiilo aniga Cali, anaa xukumaya bahashe, aniga weli wilaayada ii dhiibo. Waa kuu dhiibtay buuri. Subaxii markay timid wiilkiina keena. Wuxuu yidhi waa wiilkanna guriga waa laga kari laayahay oo aad buu kuu jecel yahay, weligaagiina anigu isoo wakiishay. Marka insha allahu tacaala si hawshii waan usoo dhib yarayno waan kugu meherin buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu ala hawshii wuu bilaabay Cali. Waxaa war kadaa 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 bay tiri. Maxaa dhacay buui? War wiilkaanaa dhalay kadaa bay tiri, wiilkaanaa dhalay kadaa bay tiri. Marka qudaadda rag waxaa jira wixii murga fudho bixiyo xadhig furaa jira. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.